Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer macaan. Fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa kale, alxamdulilah. Waa fiicana walaa see tahay? Maasha Allah, alxamdulilah adeer, maasha Allah, khayr walaa. Maasha Allah, si weyn liisoo dhaweeyey, si qurux badan liisoo dhaweeyey. Aada Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maalmaha waa fiican yahay.
Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, mahadsanid adeer.
Dhibaatada oo dalka haysata ma
Ha.
Yaa runtii astaana u tahay oo muxuu ahay dhalinyarada weliba Dhibaatooyin ku dhacay in badan oo adigoo kale ah oo dhalinyaro ah ayaa joogaan.
Ha, sax.
Laakiin dee fursadda aad adiga abuurtay aan abuurin Oo aan la baranin oo aan la aqoonin.
Si fiican.
Laakiin dee taariikhdan waa taqaanaa, Soomaalidan waa taqaanaa dadka dalka nimankan cadowga ah ay dhibaatada u geysteen. Marka dadku qalbiga iyo moralku ka nool yahay, murqaale ka noolaa.
Si fiican.
Adigana taasaad proof u tahay.
Alxamdulilah.
Inaad muxuu ahay dadku ay caqliga ka nool yihiin.
Alxamdulilah.
Murqaale aanay ka nooleen.
Exactly, alxamdulilah, waa dhawaay.
Soomaaliya wadankaaga waaye. Kugu gaar.
Asad, aad baan ugu faraxsanahay.
Khayr Allah, alxamdulilah, sidoo kale.
Run ahaantii magacaaga in badan baan aqaanay.
Sax.
Adigu waxaa laga yaabaa dadka inta ku taqaana ayaa ka badan intaad adigu taqaano.
Mahadsan, sax.
Runtii wixii kugu dhacay, qof kastoo oo bini aadama mushkiladu way soo martaa, laakiin mushkiladdaas siduu u maareeyo, Uu la noolaado ayaa inta badan ka turjunta qofka adkeysigiisa iyo maxaan ku idhaahdaa visionkiisa, aragtidiisa.
Ay ku xiran tahay.
Runtii adigu waxaad ku jirtaa dadka sida wanaagsan u isticmaala baraha bulshada.
Thank you.
Run ahaantii xataa waxaa la ii sheegay in not only aadan dhiirigelin dhalinyarada, xataa aad qaarkood shaqo abuur u samaysay oo aad fursado u abuurtay. Markii ay culayskani nagu dhacayna aad sii laba kaclaysay oo aad maaragtay adkaysi dheeraad sii muujisay. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Ku faraxsanahay.
Anigoo magaca madaxweynaha Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa kugu mahad celinaya iyo magaca madaxtooyada qaranka, waxaan rabaa inaan ku guddoonsiiyo bilad sharaf. Biladani waxay ka mid tahay biladaha madaxtooyadu bixiso. Waxaa la yidhaahdaa biladda adkaysiga. Waxay madaxtooyadu qirsan tahay sida aad ugu adkaysatay dhibaatada kusoo martay. Mar kale waxaan kuleeyahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Mahadsanid adeer.
Waxaan kuleeyahay hore u soco.
Insha Allah, mahadsanid.
Dhammaanteenba waddankeena inaan wada dhisno ayuu inaga sugayaa.
Si fiican.
Adigaana ugu muhiimsan dadka waddankan inay dhisaan ay tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah. Mahadsanid. Insha Allah, mahadsanid walaal. Insha Allah.
Thank you.
Hay.
Farxadan waa guul, nabaduna waa guul, rajada.
Astaanta adkeysiga waa biladda magaceeda, astaanta adkeysiga. Sharaf weyn ay tahay inaan biladan aan helo, sharaf weyn ay tahay yacni in astaanta adkeysiga liigu magacaabo, sharaf weyn ay tahay halkan aan ku suganahay, sharaf weyn ay tahay meeshii dalka laga maamulayay iyo dalka Soomaaliyeed laga talinayay in aan joogo. Saa hor u sheegnay, qofka ugu nasiib fiican ahaa. Dhowr marxaladood ayaan yacni nolosheeda lasoo diristay. Haddii aan kasoo bilaabo markii u horeysay oo dhibkii soo gaarayay, maasha Allah, mar markii kasii dambeysana yacni marxalad waa isii bedeleysay oo waa isii bedeleysay, inkastoo ay ii muuqatay inaan biladan aan helayo xiliyada aan dadaalka aan markaas aan bilaabay. Noloshan markii igu cusbeed dabcan waa ka niijabay, inkastoo Ilahay wax i fahansiiyey, alxamdulilah. Ugu dambeyntiina aan fadhiga ka kacay. Fadhigaan hadda aan ku fadhiyo micnaheed fadhi leh ma ahane, fadhiga halkaana ka kacay iyo maskaxda waa dadaalay, waxyaabo badanaa qabtay, maasha Allah, oo horumarkii waxyaabahaas ku saabsan. Ugu dambeyntiina horumarkaas iyo waxyaabahaas dhan iyo sumcaddeeda iyo sharafteedana biladaasaa ku helay. Dhammaan Soomaali weyn uu madaxweynaha dalka ugu sareeyo, waa mahadsantihiin. Khaasatan waxaa halkaan ka salaamayaa Team 27, adduunweynaha meel kasta ay ka joogaan. Sharaftaas idinka i yeelay, dadaalkiina waa ku imaaday. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay thank you so much. Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeyey ee madaxtooyada. Bismillah. So delicious, more delicious. Waa horeeye, welibana waa koobka yani u horeeya ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koob ma qaadi karaa?
Caadi miya? Waa qaadaa bis xasuus ii yahay, waa qaadanaa koobkan, tiishiga xitaa waa qaadanaa oo xasuusa ii tahay. Insha Allah waxaa u qaadan doonaa Malaysia. Li ogolaad ma oo caadi weydii fasaxa ma ay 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 waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. خير ما شاء الله، الحمد لله fiicanta waa.
Kusoo dhawo beledka. Cabdulla Xaaji waa ninkan waa caawisay soo qaadaya.
Alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicnaa.
Maasha Allah.
Ya, soo dhaweyntii lagu jiraa weli.
May soo dhaweynta lagu jira. Dalkan waa lagaa jecel yahay.
Ah, aad weyn mahadsanid aad.
Dowladdaada iyo dadkaada waa ku jecel yihiin.
Alxamdulilah, taasaa sharaf ii ah, taasaa sharaf.
Sharaf iyo karaamo.
Ay, insha Allah mahadsanid.
Waa joogaysanaya.
Ah, waa joog. Maasha Allah, alxamdulilah, wallahi waa fiicanahay. Da'daada iyo howsha hees isma laha, waa ku faraxsanahay, maasha Allah, hor u siisa howsha. Exactly, ha, ninkaan uu hagaajiyo wadanka, mahadsanid.
Haddana waa lasii hagaajinaya.
Ha, wuu hagaagsan yahay, alxamdulilah, saa ka arka, maasha Allah, wuu fiican. Ay ay ay, insha Allah, thank you so much. Ay.
Waay, ku faraxsanahay Walaalka.
Isla joogno. Haa, shalay waxa waaye xoog dalka is aragnay, anoo ka baqaya raaxaysay dheheen, wadankaa ku raaxayso, maasha Allah.
Waajib, waajib, waajib.
Exactly, hay, mahadsanid walaalkay.
Ilaha qaranka.
Insha Allah. Ah.
Waa ninkan waa aad loo socon.
Aad ah, mahadsanid.